Bahda cadaaladda iyo garsoorka ee gobolka Saaxil oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbera ayaa waxa ay cabasho xoogan ka muujiyeen maamulka gobolka Saaxil, gaar ahaan badhasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, kadib markii ay ururka dhallinyarada ee Soyka u dhagax dhigeen dhul ku yaala xayndaabka bahda cadaaladda. Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Saaxil Rashiid Duraan ayaa sheegay in ururkan halkan loo dhagax dhigay hore loogu dhagax dhigay meel kale, waxaana uu sheegay inaanay yeeli doonin bahdan cadaaladdu in maamulka gobolka Saaxil ay ku soo xadgudbaan xayndaabka bahda cadaaladda. Waxaana ay hadalkan ku sheegeen mar ay maanta warbaahinta kula hadlayeen xayndaabka bahda cadaaladda ku leeyahay gobolka Saaxil.
Magacaygu waa Cabdirashiid Duraan Maxamed, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Saaxil. Waxaanu maanta aabahdii garsoorka isugu nimi inaanu ka hadallo dhul. Waxaan doonaya halkan inaan ku yar iftiimiyo NGO-ga la leeyahay, ururka dhalinyarada la leeyahay waxaa la siiyey dhulkii maxkamadda. Waxaa la siiyey 2015-kii baa la siiyey dhul ka mida gurigii martida hore dhinaciisa. Markii ay xafladda la dhagax dhigayeyna wataa wasiirkii Goodoole. Aragtaan clipka waxaa ka hadlaya barasaabkii hore ee Fahmi. Sanadkuna wuxuu ahaa 2015-kii. Waxaa la dhagax dhigay meel ka mida shacabka magaalada Berbera. Dhagax dhiggaa hore iyo kan iminka waxaa u dhexeeya sanadii waxoogaa baan u malaynaya, sidaa ka muuqata clipka. Sababta halkii hore ee la dhagax dhigay looga soo raray ee maxkamadaha dhexdoodii loo keenay ayaa wax lala yaabaa. Ma diidanin in ururka la siiyo dhul, mana diidanin in dhalinyarada meel loo dhiso oo madaxweynuhu siiyo oo gobolka kor loo qaado maamulkiisa iyo wanaagiisa, laakiin dhul bannaan oo shacabku leeyahay, shacab dadku leeyahay, aanay maxkamadi lahayn ama hay'ad dowladeed aanay lahayn, dee hala dejiyo, waa la helayaa. Maxaa maxkamadaha dusha looga saaraya? Maxaa meeshii hore loo dhagax dhigay looga keenaya? Dadka waxaan u bayaaminaynaa iyo xukuumadda iyo guddoomiyaha maxkamadda sareba in hore dhulkan loogu dhagax dhigay NGO-ga iyo ururka.
Yaasheedii oo dhulkan kasoo horjeeda laga saaray shalayto, maalmo dhaweyto, dadkii ku jiray oo dhismihiisi aan sugayno. Meelaha aan ku jirnaana waa meel yar oo aadu yar oo cidhiidhi ah. Waxaanu sugaynay in wax lagu soo kordhiyo, laakiin ma eegaynin in annaga wax eegiina laga qaado. Halkii aanu dadka cadaaladda ugu qaadi lahayn in la googoosto, waxaanu raalli ka nahay mooya ma jira ma aha. Saasaanu guddoomiyaha garxifaankana ku raacsannahay siduu sheegay. Saasaan kusoo koobaya.
Xagga cadaaladda dhinaca dhismaha waxaan eegaynay inay wax badan baa warqado badan baanu ka soo qaadnay guddoomiyaha uu ku codsanayo in lagu qurxiyo oo lagu hagaajiyo gobolka maxkamadihiisa. Waxaa isu bedeshay in iyaga xaydaankoodii uu maamulkii gobolku uu weeraro oo la siiyo urur dhalinyaro ah, NGO laga bixiyo cadaaladda gudaheedii, iyada oo laga yaabo maamulka sare in loogu sheegay meel shacab ah, area shacab loogu sheegay. Sidaa darteedna laga yaabo in qoraal iyo waxaankaas loo samayta. Annaga waxaa naloo sheegay uun in meeshii la dhagax dhigay. Wuxuu guddoomiyuhu sidaa uu sheegay uu gudbiyey xayiraad, taliyaha qaybtaa loo geeyey amarkaas, dheg jalaqba looma siin, iyaga oo laysla dhan yahay ayaa iyo maamulka sare iyo madaxweyne.
Raxiim. Magacaygu waa Xamse Axmed Cali Hayste, garsoore ka tirsan maxkamadda degmada Berbera. Isla mar ahaantaasi waxaa ceeb iyo lama arkaana oona aada uga xunnahay arrinkaa dhulka ay maxkamaddu leedahay, isla mar ahaantaasina lagu wareejiyey dad aan ehel u ahayn amaba aan shaqo ku lahayn, urur iyo waxay doonayaan ha ahaadaan. Maayarku kolley wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ballan qaaday inay garsoorka xilligii uu nala joogay guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye Aadan Xaaji Cali Axmed, inay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Berbera.